Marka kelmadda af Ingiriisigii ay ku dhammaato, kelmadda af Ingiriisigii markay ku dhammaato hee, labada xaraf ee loo, saddexda xaraf ee loo yaqaano R G E, R G E, markay kelmadda Ingiriisigu saddexda xaraf ku dhammaato, ay qaabka noocaas ugu dhammaato, dag dag dag, qaabka loogu dhawaaqayo. Tusaale, ta u horeysa large, large. Ma dhihi kartid large. Shaka Soomaaliya waxa soo lar lar, large, large, ballaaran ama fidsan, sida wado ama shay ama guri, yani wax weyn, shay oo kale. Church, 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 church miyaa? Church, dabayl ama dabeel, danabayn, korontin yani. Barge, barge, dooni yar ama laash yar oo loox ka samaysa, adoo dooni ama wax noocaas. Gorge, gorge, gorge ma dhaha, gorge, gorge, tog ama ililad, meel yaro biyo maraan.
Hello asxaabta qaaliga ah, fadlan channelka subscribe inoo saara idinkoo mahadsan.